Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo qiso ku dhacday wiil u dhashay wadanka Urdun. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Cusayr. Wiilkani waxaa ku dhacday qiso khaatimo xumo ah. Qisadani ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar, aad ayaad u mahadsan tahay. Wiilkani wuxuu ahaa mid aan ku ficnayn salaadaha. Wiilkani maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu daawado filimaanta aflaamta ah. Siduu u daawan jiray aflaamta iyo wixii la halmaala, maalin maalmaha ka mid ah naftiisa waxay u qurxiday inuu daawado nimanka iyo naagaha sameeya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn. Wiilka habeen iyo maalin wuxuu daawan jiray waxyaabahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday. Wiilkani wuxuu ahaa wiil waqtigiisa ku dayacay daawashada aflaanta iyo waxyaabahaas aadka u xun. Maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiis ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Saaxiib, maanta waxaynu rabnaa inaynu aadno salaada." Markaas ayuu ku yidhi, "Waa yahay, waa diyaar." Intuu isoo diyaariyey ayaa naftiisa waxay u qurxisay inuu daawado aflaamta. Intaas kadib wuu iska daayay inuu masaajidka aado. Wuxuu bilaabay inuu daawado aflaamta ilaa habeenkii laga gaaro. Wiilkii wuxuu soo baxay asaga oo dhibaato fara badan ka muuqata, daal iyo rafaad fara badan ka muuqda. Markaas ayaa hooyadiis waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay? Bishaani aad ayaad u baaba'day, wejigaada farxad kama muuqatee, maxaa dhacay?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, hurdo ayaan ka soo kacay." Hooyadii waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, dhib ma lahaane ee cuntadaasi cun." Wiilkii cuntadii ayuu cunay. Wax yar kadib haddana wuxuu go'aansaday inuu dib u daawado aflaamtii iyo waxyaabihii foosha xumaa. Ku dhowaad 2 sano ilaa 3 sano ayuu wuxuu sameynayay waxyaabahaas foosha xun. Mar walibana wuxuu daawan jiray aflaamta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey. Wiilkii ugu dambeyntii hooyadiis waxay go'aan ku gaartay inay geyso iskuulka. Iskuulka markii la geeyey wiilkii waxaa lagu yiri, "Waxaad qortaa Suuratul Ikhlaas." Wiilkii wuxuu yidhi, "Aniga ma aqaano waxaa la yidhaahda Suuratul Ikhlaas." Markaas ayuu macallinkii ku yidhi, "Ee waxaad qortaa aayaddaani odhanaysa: Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaama asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Aayaddaani qor ayaa lagu yidhi. Wiilkii wuxuu yidhi, "Weligeyba ma aanan maqlin aayadda aad ka hadlaysid." Hooyadii hal mar ayay yaabtay. Kadib macallinkii wuxuu ku yidhi hooyadii, "Wiilkaada maxaa ku dhacay? Soo muusan ahayn qof islaam ah?" Markaas ayay tiri, "Haa, wiilkaygu waa islaam, aniga ayaan dhalay, aabbihiisna waa ninkaas shiikha ah." Macallinkii wuu aamini waayey. Wax yar kadib wiilkii waxaa laga soo celiyey iskuulkii. Gurigii markii la keenay wuxuu dib u bilaabay daawashadii aflaamtii iyo waxyaabaha foosha xumaa. Habeen habeenada ka mid ah asaga oo daawanaya waxyaabahaas aadka u xun, wuxuu go'aansaday inuu masaajidka aado, balse shaydaan ayaa u qurxiyey inuu aflaamta daawado. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, "Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhaduuhu caduwa." Shaydaan waa adowgeena ee adowgeena ka dhigta. Shaydaan ayaa u qurxiyey inuu daawado waxyaabahaas foosha xun. Wax yar kadib hooyadiis ayaa albaabkii soo garaacday, waxayna ku tiri, "Wiilkaygiiyow, waxaad aadaa masaajidka." Wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, waayahay, waan aadayaa." Wiilkii muusan aadin masaajidkii. Wuxuu dib u bilaabay daawashadii aflaamtii. Wax yar kadib wiilkii halkaas ayaa nafta uga baxday, asagoo uusan tukanin wax salaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxaa ka kasaynin caasi waalideyn ah. Wiilkani waxaa ku dhacday khaatumo xumo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka magan galnay inaynu noqono sida wiilkani oo kale. Walaal, muuqaalkani meel fog gaarsii. Qof kasta oo aas waalideyn ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aan ku ficnayn, sidaan ayaa u dambeysa. Naftaada horumari, Ilaahay subxaana wa tacaala mar waliba ku xirnaaw. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, "Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil." Qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qabsado xarigiisa, qofkaasay ma lumo. Balse qofka hadduu waxyaabo maalayacni ah Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey socdo, ugu dambeyntii wuxuu kusoo dhici doonaa banaanka. Muuqaalkani like saara, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Antaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doogno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.